Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ninkii odagaa Jose Mourinho waxaa lala xiriirinaya xulka Scotland inuu qabto jagadan. Wuxuu leeyahay diyaar aan u ahay. Jose Mourinho waxaa waa isbedel uu doonaya, markastana waa weligiisu ku riyoon jiray qabashada dhanka xulalka. Markaan waxaa le wuxuu haystaa fursad qaali oo ku aadan sidii uu xulka Scotland u maamuli lahay. Jose in ka badan 20 sano uu ku jiraa, ilaa iyo 25 sano markii la fish dhanka maamulka macalinimada. Saa darteed Fenerbahce hadda hogaaminaa, Rangers ay ku aadiyeen wareegga 16aad tartanka Europa League ah, laba lagula ciyaari doonaa. Missionka xilli ciyaareedkan wuxuu yahay sidii uu daawadayaasha qiimaha badan ugu guuleysan lahaa koobka Europa League, asigoo hore uu qaaday kooxda kubadda cagta ee FC Porto bilowgii qarnigan. Haddaba Jose waxaa la weydiiyey warar ku aadan haddii uu xulka Scotland qabanay ama gudaha Scotland uu ka howlgalayo. Wuxuu dhahay aadan u jeclay Scottishka, dadkooda waa meel wanaagsan, banooniga laga xiiseeyo. Saa darteed wuxuu dhahay ma diidayay gacmo furan haddii lagu soo dhaweynaa, laakiin waqti xaadirkan wuxuu dhahay shaqo ayaan haystaa. Kani waa 62 jir kaasoo guulo wacan soo gaaray, sidoo kale tan lagu xasuusto waqtigiisii gudaha Ingiriiska ama UK marka la Chelsea waqti ugu fiican la qaatay, laba xilli oo kala duwan Premier League u qaaday, Man United xitaa Europa League u qaaday, Spurs kaliya ku fashilmay shaqo ahaan, Roma soo hogaamiyey, Inter Milan, Real Madrid, FC Porto. Waa mid kamid ah macallimiinta aadka loo jecel yahay. Marka hadda Jose albaabada u fura haddii xulka Scotland uu qabana. Xitaa wuxuu leeyahay Celtic iyo Rangers waa laba koox aad u waaweyn, taariikh ballaaran Yurub ku leh, xushmad ballaaran u hayaa. Haddii ay jirto dheh fursad aan ku qabana maalin maalmaha ka mid ah, xitaa ma diidayo dheh. Marka Jose inuu Scotland tago ayuu haatan qorsheynaa sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tababaraha Man United hogaamiyo Ruben Amorim. Wuxuu leeyahay qorshaha aan leenahay Europa League waa ka wen yahay meesha Serie B aan iska badbaadina ma ka wadaa ma aqaan. Dad badana waxay leeyihiin Europa League ayaa Manchester United baadigoob ugu jirta sida ugu guuleysan lahaa, sababta wuxuu waa tartan haddii aan qaadna naga caawin karo usoo bixitaanka UEFA Champions League. Laakiin runta marka idiin sheego, wuxuu dhahay hadafka aan leenahay Europa League waa ka wen yahay. Waan fahmi karaa hadalka aan ku hadlayo dadka qaarkood inuu layaab ku noqon doono dhahay, laakiin waa arrin aan ka fikirayno. Sababta wuxuu dhahay inaan ku guuleysano Europa League waxaa nooga muhiimsan uu ka dhawaajiyay in kooxda aan dhisno maskaxiyan. Marka macalinkan si uu isku sii dhiibayaa sida hadda muuqatane waxaa leeyahay koob in la qaado wax ka weyn maa jirto, processan wadaa le macalinkan naadiga aan ku dhisayo iyo wax badan aan ku qabanayo. Laakiin hadalkiisa qaabku u hadlay Manchester United siyaabo kala duwan taageerayaashooda kaga falceliyeen. Marba hadduu leeyahay Amorim Europa League diiradda nooma saarno, marka wuxuu leeyahay building ama wadnaa mustaqbal kooxdan dhisayno iyo howlo badan aan wax ka qabanayno. Unitedna taskii ugu weyn xilli ciyaareedkan haysto waxay tahay sidii ay Champions League ugu soo bixi lahaan, taasna waa ku adagtay. Koobka kaliya lagu soo bixi karno waa midkan sida hadda muuqata khiyaare. Marka aragtidiina ka dhiibta bal sheekooyinkaas lasoo daabacayo. Dhinaca kale Manchester United macalinkooda Ruben Amorim wuxuu diiradda saaraa wiilka lagu magacaabo Marc Casado oo qadka dhexe kaga ciyaara Barcelona, Spain. Wiilkan La Masia ku barbaaray. United waxay diyaar u tahay dalab gaaraya 80 milyan lacagta euro ah inay Barcelona miiska u saaraan si ay Casado gacanta ugu soo dhigaan xagaaga, qadka dhexana gacan ay dabcan kugu xoojistaan kooxdan Old Trafford ka dhisan. Shabakada caanka ee Fichajes ayaa warkaas daabaceyso, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Casado Barcelona si fiican ma u dhigmin, wiilkan hadda lagu soo baxaysaa ka warqabno. Xilli ciyaareed qurux badan u qaadanaa, boos joogta ayuu haystaa. Saasay tahay Amorim taageero weyn u ah. Wuxuu leeyahay markaa hadda hala ii keeno wiilkan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. United khamiista waxay la ciyaaraysaa kooxda kubadda cagta saa ka warqabna saaxiibayaal naadiga tayada wanaagsan Real Sociedad ay ku aadiyeen kulan adag wareega 16aad Europa League laba lagula ciyaarayo. Amorim marka hadda hadalhayntaasu wadaa, Casado ayuu diiradda saarayaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada isla Man United qaybka ah. Antony ayaa dabcan wakiilkiisa u jawaabay macalin Amorim. Sababta Amorim wuxuu dhahay Antony Premier League ma ka baxsan kara, physical ma diyaarsano, saasoo horyaalkan ugu fashilma kadib markuu Spain uu tago Baashaala. Wuxuu dhahay wakiilka lagu magacaabo Agent Pedroso waxaan mudannahu dhahay xushmad in la siiyo, aragtida macalinka waa gooni, laakiin wuxuu dhahay gebi ahaanba kuma raacsanin siduu wax u taxliiliye. Wuxuu dhahay Antony waa ciyaaryahan Manchester United markii la fiirsho ka weysanaa inuu dabcan waqti la qaato, arrinta physically iyo waxaas ma aanu dhehe, waxay ku xirna chance in la siiyo, la aamina, boos la siiyo, taasna Man United wuu ka waayay. Haddana wuxuu leeyahay wuxuu tagay kooxda Real Betis oo boos siisay, gacmo furan kusoo dhaweysay, wacdarana halkaas uu ka dhigay. Marka ra'yi ahaan waa la kala duwan. Isla sidoo kale Antony asigana mustaqbalkiisu ka hadlay, ma uusan u jawaabin macalin Ruben Amorim. Waxaan rabaa uu dhahay kooxda Betis inaan sii joogo xagaaga qandaraaskiisa uu ku egyahay ku meel gaarka amaahda ah, laakiin wuxuu dhahay beyond the summer, xagaaga ka gadaala ayaan rabaa inaan sii joogo kooxda Real Betis. 25 jirkan Braziliankana haatan aad ula dhacsan yahay sida Betis looga soo dhaweeyay, ayagana waa la dhacsan yahay sababtoo toddoba kulan u ciyaaray, saddex goolna uu dhaliyay, laba caawinna uu sameeyay. Ninkan Old Trafford ku fashilmay xagaagii 2022 Man United waxay kusoo qaateen 85 milyan oo lacagta poundka kaga soo qaateen kooxda Ajax. Ilaa haddana shaqadiisa kama soo bixin intii Man United uu joogay. United wuxuu u saftay 96 kulan, 12 gool shabaqa gaarsiiyay, laakiin hadda waxaas idil waa iska iloobay.
Wuxuu rabaa kooxda Betis inuu sii joogo, guulihiisa wacanna uu sii wato, sida Antony xitaa laga soo xiganayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Riccardo Calafiori. Wuxuu leeyahay boos kastoo Arteta iga ciyaarsiiyo diyaaran, xitaa wuxuu dhaha hadduu number 9 igeey, I am ready. Waa ka warqabnaa kulankii Champions League Arteta bedel kusoo galay, goolo shabaqa gaarsiiyey. Aan raadaya ninka Calafiori bedel ku keenay Arteta, goolo shabaqa gaarsiiyey, positiono kala duwan uu ka ciyaarsiiyey. Any position wuxuu dhawaan ka ciyaari karaa. Ciyaaryahankan kaalin fiican u qaatay kulankii Arsenal 7 gool 1 ay ku xaaqeen kooxda PSV Eindhoven lugta koowaad ee UEFA Champions League. Sidoo kale tana waa goolkiisa ugu horeeyay taariikh ahaan uu dhasho tartanka Champions League. Weliba qaabka uu finishing u sameeyey, clinical finishing, dhamaystir cajaa'ib badan oo weeraryahanada laga rabo ayuu la imaaday Calafiori. Marka wuxuu leeyahay macalinkeyga aniga diyaaraan u ahay any position, xitaa wuxuu dhaha hadduu weerarka geeyo waan ka ciyaara ka dhawaajiyay. 22 jirkan aad ugu raaxaysanaya hogaanka Arteta, sababta wuxuu dhawaa macalin wax kasta kuu sheegayo, ciyaartooyda saaxiib la eh, boos kasta kugu tijaabin karo. Wuxuu dhahay marka riyada hadda aan qabno waxay tahay Champions League sidaan ugu guuleysan lahayn. Goolkayga koowaadaan shabaqa gaarsi waa ku raaxaysanaa, laakiin wuxuu leeyahay intaan kuma hakan doono, ayuu xidigan Talyaaniga ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino, Jorge Mendes ayaa sheegay Lamine Yamal in uu yahay ciyaaryahanka haatan kuwa da-da ka hoos 20-ka sano adduunyada ugu bandhiga fiican, sidoo kalena mustaqbalka uu noqon doono sida Messi oo kale dunida uu qabsan doono. Qandaraas kordhinta Barcelona dabcan miisku saarantay 2030 contractigiis uu gaarsiin doono. Jorge Mendes xitaa wuxuu leeyahay aadan ugu farxsanay Lamine Yamal oo kale macmiilkayga inuu yahay. Wiilka mushaaraadka waa loo kordhiyey. 17 jirkan talentigiisa caadi ma ahan. Yuuradii wuxuu kula guuleystay xagaagii dhawa xulka Spain uu kula guuleystay. Haatan Barcelona focal u yahay ama hogaamiye u yahay, inkastoo qandaraaskiisa uu ku egyahay 2026, haddana Barcelona iyo Lamine Yamal taasi dhibaato kuma haysa. Markuu 18 jir noqdo ayaa loo ogolyahay qandaraaska inuu gaarsiiyo 2030, waana mid loo wada fadhiyay saaxiibayaal oo xidigan tayada wanaagsan uu sameyn doono. Wakiil Mendesana howlahan ka shaqeeyay. Wiilkan hadda waxaa la isku raacsan yahay kubadda cagta inuu qabsan doono. Wakiilkiisa oo kamid ah wakiilada caalamka ugu awooda badan wuxuu leeyahay aadan ugu farxsanay Lamine Yamal oo kale inaan wakiil u ahay. Laakiin Jorge Mendes wuxuu waxba ka qaban karin mustaqbalka Ansu Fati. Wuxuu dhahay Ansu Fati xaaladda uu ku sugan ma aha mid wax laga qaban karo, daqiiqado ku filan nama ciyaar u dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay mustaqbalkiisa Barcelona ma aqaan sida uu noqon doono, xaalad adag uu ku sugan yahay ka dhawaajiyay. Marka Fati waaba ka warqabnaa, kooxdii koowaad xitaa Hansi Flick waa ka reebay ciyaaryahankan, bax baxa laga waayay. Haddana wuxuuba noqday mid dabcan keedka lagu iloobay oo wakiilkiisana uu leeyahay howshaaneeto waxba kama qaban karo sida uu sheegay. Marka ninka lagu magacaabo Jorge Mendes maamulka Barcelona saaxiib uu leeyahay Deco iyo madaxweyne Laporta. Wuxuu kala hadlaa qandaraas kordhinta Lamine Yamal isku fahmeen, laakiin Ansu Fati saaxiib lama riixi karo ninkan, waxaa la nagu soo riixina wax u raadiya xagaaga. Kolley Fati waa goyn doonaa si u badan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ninkii Rafael Leao ahay, qandaraaskii qiimihiisa hoos u dhacay from 90 million euro to 60 million euro ayuu maraa, sida Corriere dello Sport ay daabacayaan. Waa mid ka mid ah ciyaartooyda garbaha caalamka ugu tayada wanaagsan, laakiin mar kastaba dabcan qalbigiisa raaca. Haddii kooxda xaalad xun ku jirto, xaalad xun u galaya, bandhigiisa ma joogteen karo. Saa darteed kooxda Rossoneri oo xagaaga rabtay inay ciyaaryahankan kaashaan, waxaa leeyahay lacagta ay ku rabeen xagaagii lasoo dhaafa hadda kuma heli doonaan. Milan top four inay galaysa in kale shaki weyn ku jiro. Rafael Leao bandhigiisa joogto ma ahan. Saa darteed marka waxaa la hadda qiimihiisa wuxuu maraa 60 milyan oo euro. Waa ninkii 100 milyan, 90 milyan lagu baadigoobay, 60 milyan euro ayuu qiimihiisa marayaa. Hoos u dhac weyn uu sameeyay leeyahay Corriere dello Sport. Xidigaana maanta dar waxaan ka hadalnay barnaamijka wargeysada ku sheegnay in Liverpool ilgaar ay ku hayso, lamana og inay qaadan doonto sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadananaa saaxiibayaal ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan eegno dhanka waxaan u jeedaa Paris Saint-Germain Joshua Kimmich la xiriireen. War degdeg oo shabakada Bility Goal ee daabaceyso, Kimmichna qandaraaska Bayern kula jiro wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed Paris waxay u bandhigeen ruuca daagan Jarmalka 30 jirka ah 3-4 sano contract u bandhigeen inuu qalin ku duugo ilaa June 2029 contract gaaray. Kimmichna Bayern iyo asigu waa isfaham waayeen. Xidigan hadda inuu French Ligue 1 aadi doono u badantay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida hadda wararka ugu dambeeya ahaan aan soo qaadanayno. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka Real Madrid ayaa xiise gaar u qabtay Ibrahima Konaté oo difaaca kaga ciyaara kooxda Liverpool iyo xulka Faransiiska, qandaraaskiisa ku egyahay 2026. Sidoo kale shabakada AS waxay daabaceysaa in xidigan xagaaga markii la gaaro Madrid ay kusoo qaadan karto 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro. Ibrahima Konaté weli qandaraas ku dhim uu sameyn, sida haatan shabakada caanka AS ee daabaceysa. Marka Real Madrid waa ka warqabnaa inay free kusoo qaadanayso Arnold oo Liverpool kasoo tagay, haddana xiran ku darsan saaxiibkiisa Ibrahima Konaté oo difaaca dhexe ka ciyaaro, kana mid ciyaartooyda ugu bandhiga fiican. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Wararka ka kooban qaybka ee shabakada Mirror waxay daawacaysaa Kobbie Mainoo waxaa il gaara ku haysa naadiga Chelsea. Ciyaaryahankan weli qandaraas ku dhim uu sameynin. United iyo asigana qortay iskula jiraan. Xitaa marar bishii Janaayo waxaa lagu fikiray markuu suuqa furnaa in la kaasho. Lacag kasta United wiilkan dhaafsatan waxay noqonaysaa direct profit, waxaaba looga bixi karaa khasaaraha, looga bixi karaa ama losska. Saa darteed The Mirror waxay leedahay Chelsea xagaaga waxay isku dayi doontaa Kobbie Mainoo inay kasoo qaataan naadiga United. Hadday u badatana qiimihiisa 60 milyan oo pound kama badnaan doono. Marka Kobbie Mainoo Chelsea hadda kusoo biirtay kooxaha damaca kaga jiro ama xiisaha gaarka u qabaan inay ninkan gacanta ku dhigaan ee idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii, tababaraha Milan Sergio Conceição waxaa leeyahay kooxda Milan ma sii joogi doona se u badan tahay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay macalinkan haddii la racdeeyo waxaa laga yaabaa Julen Lopetegui in lagu bedelo. Sanadka hore Lopetegui isku daya Milan waa socon waa Lopetegui. Maxay tahay laba kale le waaba Conceição iyo Fonseca. Lopetegui waaba kasii liitaa kuwaas. War Milan waxaa la yaabaa nimanka iska ilaahay amarkiis wax fiican maba keeni yaqaanin miya? Kooxdan hadda kaalinta sagaalaad ay ku jiraan kala sareynta Italian Serie A, 11 dhibcood ay u jiraan positionka lagu aadi karo top 4-ka ama Champions League. Mar Conceição anytime shaqadiisa la racdeyn karaa. Haddii la racdeyn waxaa leeyahay Julen Lopetegui albaabka taagan. Lopetegui ma aaminana, kan iska dhaafaya ana xataa igu wacda kan wuxuu idin soo kordhinaa. Mar intaasna waa ii kaftan. Akhyaariya, muuqaalkeen intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.